Dhismaha wadooyinka sidoo kale dib habayntoodu waxay door muuqda ka qaataan isku socodka sidoo kale isku gudubka bulsho iyo shacbi goobkooda dhaqan. Halkani waa goobta loo qorshay inuu mara dariiqa weyne halbowlaha xidhiidhin doona magaalooyinka Burco, Oodweyne ilaa magaalada caasimadda Hargeysa. Marxalado kala duwan oo dhismaha jidkani soo maray sannado badan, ismaraantana wax laga qabtay qaybo ka mid ah, balse marna suuragal ma noqon in sidii la rabay loo dhammaystiro, oo ilaa hadda badankii waa mid baaqiyoon haba yaraatee wax laga qaban. Maxaa hadda isbedelay? Maxaa socda? Sidayse u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee xilligan loo qorshay inuu dariiqani ka gudbo? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Goorsheegtu waa 4tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa. Waxaan hadda isu diyaarinaynaa waanbabixidda ilaa aan ka gaadhi doono duleedka jihada dhanka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, anagoo ka gudbi doona deegaanada loo qorshay inuu dariiqan ku teedsan Burco, Oodweyne ilaa magaalada Hargeysa. Jidkan oo sanado badan tamar kasta uu leeyahay suuragal ka dhigay in ilaa hadda uu noqdo mid shaqeeya oo ay gaadiidku isaga kala gudbaan, waxaase ku gadaaman caqabado fara badan oo ay la kulmaan darawliinta iyo sidoo kale rakaabka saaran gaadiidkooda, kuwaasoo ah bulsho kumanaan kor u dhaaftay oo ku teedsan deegaankan. Oo marka laga imaado dariiqa iyo goobaha uu marayo, dhanka kale jihada dhanka xawdka iyo sidoo kale waqooyiguba ay yihiin kuwa baahi u qaba, maadaama oo aanay jirin dariiqyo kale oo ay kaga maarmi karaan. Halkani waa deegaanka Diinqal oo ah goobta jidkan rafka aan uga gudubnay, anagoo ka soo laabanay wadadii halbowlaha ahayd ee isku xidhaysay magaalooyinka Berbera ilaa Hargeysa. Bilowgii koobaadba waxay indhahaygu qabanayeen jidkan oo bulshada deegaankani ay dhankooda si weyn ugu kaceen, islamarhaantana la dhigay camuudda barbilowga u ah dhismaha jid laamiya. Shaqo fara badan oo halkan laga qabtay bilowgii koobaadba, walow aanay suuragal noqon in sidii la rabay laami ahaan loo dhammaystiro. Sodaalkayga waxaanu kusii marnay deegaano tiro badan oo ay qayb ka yihiin Badar Wanaag, Bali Axmed, Waraabaley, Magaalo Sharub, waa deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu ka sii gudubnay deegaanada Harasheekh, Mureeca, Xaaxi, Oodweyne ilaa aanu ka gaadhaynay deegaanka Ceelsame oo masaafo dhowr iyo toban kilomitira dhanka bari ka xiga magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waa goobta socdaalkaygu ku ekaa. Intii aan jidka kusii jirnay waxay indhahaygu qabanayeen xoolaha noocyadooda kala duwan oo bulshada halkan ku dhaqan ay dhaqdaan: geela, adhiga, lo'da iyo sidoo kale beeraha. Dhammaantood ah goobaha kala duwan ee bulshada halkan ku dhaqan ay u kala foofaan. Waxaana indhahaygu qabanayeen doogii sidoo kale cagaar tiro badan oo hareeraha waddada aanu marayno ku teedsan, walow meelaha qaarkood ay ahaayeen kuwo u cadaaday, islamarhaantana sababu tahay roobka oo ka raagay, sida ay noo sheegeen bulshada halkan ku dhaqan. Goobaha qaarkood ayaan mararka qaar anigii saaxiibaday kale socdaalka igu helinayay oo ay qaybkayn bahda Somali Cable iyo sidoo kale saaxiibada kale dariiqa naga caawinayay aan waqti ku qaadanaynay. Halkani waa deegaanka Bali Axmed, waa deegaan qadiimiya, islamarhaantana sanado badan ahaa mid soo jiray. Waxaana bilowgooraba kala sheekaysanay bulshada halkan ku dhaqan dareen ahaan siday u arkaan dhismaha jidka laamiga ee qorshihiisu soconaya loogu talagalay inuu halkan ka gudbo.
Xaaladiisu aad bay u dhib badantay. Waxa weeyaan waa waddo dhiiriya, boodh, itixaam fara badan bay leedahay. Marka qof matalan ay halkan dhibaata ku qabsato, dee magaaladii xilli roobaadna ay noqoto, sida loo gaadhsiiya waa si adag. Matalan dumarka umulaya, waxyaaba fara badan baa dee adigu mushkiladu way fara badan yihin wadda la'aantu. Marka ay caynkaa tahay, waxaanu leenahay annagu waanu soo dhaweynaynaa waddada. Waxaanu leenahay mid kasta oo deegaanka ka midina marka waddadaa wax qabqabeedkeeda ay tahay waa u sare kacayna.
Waxaanu sii wadanay socdaalkayga. Waa xilli casarliiqa oo adceedu godkeeda kusii dhacayso. Xoolo tiro badan ayaa hareeraha waddada aanu marayno mayracanaya, kuwaasoo kusii jeeda xerooyinkooda iyo sidoo kale jeesas halkan ka dhow. Kumaanan hakan oo mar kale ayaan socdaalkayga si anba qaadnay. Halkani waa deegaanka Harasheekh, waa deegaan muddo dheer soo jiray, dhankiisana ka mid deegaanada u ooman helidda jid laamiya oo si fudud oo sahla bulshadu ay isaga kala gudbaan.
Dhulku waa dhul reer miyiah. Waxa dhacda hadiyo jaraale dumarka foolanaya oo kale inay fooli qabato, dabad Hargeysa aanu la cararno, lagaba yaabo inay waddaxumo dhexda ugu sii godo. Markaa waddada aad iyo aad bay dhib inooga haysata. Waddadu waa muhiim, waxyaalaha baahiyaadka ugu badan bay ka mid tahay caafimaadka iyo waddada iyo waxyaalahaas biyahoo kale.
Idinka dhankiina maxaa idinka diyaara?
De waxa naga diyaara haddii Ilaahay ka dhigo qorshaheeda marka la galo, wixii laga dee nala weydiiya un baan uga diyaargaroobayna haddii Ilaahay ka dhigo. Way naga go'an tahay.
Biyaha, caafimaadka, waxbarashada oo dhammaantood qaybka adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada waxay ahaayeen kuwo dhammaantood ay ka araadayiin deegaanadii kala duwanaa ee socdaalkaanu ku soo marnay. Balse ujeeddada socdaalkaygu ma uu ahayn midkaa ku qotoma, oo waxaanu si gaara diiradda u saaraynay dhismaha dariiqa xilligan dadaalkiisu socdo oo ah mid fudaydin kara helidda adeegyadaasi dhammaantood.
Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye.
Halkani waa deegaanka Dariiqada Xaaxi oo ah deegaan fac weyn, islamarhaantana boqolaal sannadood lagu tilmaamo inuu ahaa mid soo jiray. Waxaanu qayb ka yahay deegaanada socdaalkaygu ku waajahnaa, islamarhaantana xilligan baahi weyn u qaba helidda dariiq dadku ay isaga kala gudbaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada halkan ku dhaqan ayaan qaarkood kula sheekaystay goobo maqaaxiya oo halkan ku yaala, waxaanay iiga warameen baahiday u qabaan helidda jid iyo sida ay diyaar u yihiin dhankooda inay ka qayb galaan dhaqaalahaan wixii karaankooda.
Waxaa dib u dhigay shaqadeeda, dib u dhigay waxaa kow ka ah xagga isgaarsiinta. Caanaha iyagu waxay kusii dhalaalaan dhexda oo iyagoo dhalaan Hargeysa tagaan ama Burco ay tagaan. Tamaanayadoo dilaacday oo sidii kolba gaadhow kidh iyo kadhugla dhacaya wada dilaacday, wada qaraxday ayay Hargeysa gaadha. Gabadha uurkale halkan lagala cararaa iyadoo dhimatay ama tii u dambaysay ah ayaa meel la gaarsiiya. Waxaasoo dhan waxa noogu wacan waxa weeyaan waa wada xumo. Marka waxa weeyaan dee dalagii maxaan beeri haddaanan meel gaarsiin karin yaa meesha imanaysa. Waxaanu leenahay waddada waxaanu diyaar nahay maal iyo muruq baynu ku geysano. Arigii baanu haynaa, loodii baanu haynaa, geelii baanu haynaa, wixii loo soo baxaanu haynaa, xoogga iyagii baanu haynaa. Waxaaga waxaa lagugu daro anagu diyaarunay in wax iyaga waxna loogu daro. Wixii aanaan qaban karaynin in wax laga caawiyo ayaanu u baahannahay. Maanta maalkii jeebadaha iyagii iyo xoryaha iyagu ku jira. Markaa waxaanu leenahay waddada maanta isku xidha Hargeysa iyo Burco runtii waa waddo istraatiijiya. Gaariga Berbere ka wareega bartana soo mari lahaa, gaariga Hawd ka yimaadaa halkan buu kaga soo dhici lahaa, gaariga waqooyi ka yimaada halkan buu kaga soo dhici lahaa. Annagii dekadii waa kala xidhan. Ujeedadeedu waxa weeye waxa naga maqan ee maanta muhiimkii ee uu noogu soo darani ee wixii aanu soo saarayna wax ka tari lahaa waa wadalaan. Waxaan ugu baaqayaa, anigu hay-adna la hadli maayo, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland guud iyo dibadba iyo xukuumadda reer xaayad iyo dadka reer kulli waa wada diyaare in loo soo jeesto sidii waddan looga samayn lahaa Hargeysa iyo Burco isku xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa waddo marka la helo wax weliba waa hagaagaya. Markaa dadweynaha waxaanu kula talinayaa in gobolka Daadmadheedh oo dhan, isagoo aanan kala soocin, in nin weliba guntiga dhiisha iskaga dhigo sidii waddadaa iyo mashruucaasi u fuli lahaa.
Socdaalkaygu ma ahayd mid ku eg magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo markii subaxnimadkii waagu baryey. Mar kale waxaan u jarmaadnay jihada dhanka bari, anagoo sii qaadayna dariiqa isku xidha magaalooyinka Burco ilaa magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Jidka aanu sii qaadnay badankii waxau ahaa mid samaysan marka laga imaado qaybaha qaar, waxaana lay sheegay in dhaqaale hore loo ururiyey suuragal ka dhigay in qaybo badan oo ka mida jidka la sameeyo inta u dhaxaysa Burco ilaa magaalada Oodweyne, oo masaafahaan laygu tilmaamay inaanay ka yareyn 60 kilomitir. Maxamed Salaan waa mid ka mida dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ee xilligan guclooradka xoogan ugu jira sidii loo dhammaystiri lahaa jidkaasi. Waxaanu iiga warramay maraaxilkii jidkani soo maray.
Runtii kolley waddadani waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Muddo ilaa dhowr iyo toban sano ka hor, 10 sano ka hor baa isku daygeedii u horreeyay horta bilaabmay in sarfeygan la saaro aynu maanta joogno, ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco la isku saaray. Sida markii muddo socotay may suurtogelin inay wax badan sii qabsoomaan. Markaa kadib waxaa dhacday in haddana abaabulo kale la sameeyo oo bal waddadii dib loo dhaqaajiyo. Haddana wax sidaasoo naf leh umay sii suurtogelin inay haddana hagaagaan. Halkiina haddana way ku halkeedii hore ku noqotay. Halkan aynu joognay imika waa sarfeygii oo Oodweyne. Wuxuu inoo xigay ina 5 kilomitir buu inoo jiraa imika. Halkana 5 kilomitir ba waxaa inoo jiraa iyadana sidoo kale Ceersame. Waa sarfeygii saa aragtaan siduu u baxsan yahay ayuu ilaa iyo Burcaan u baxsan yahay. Runtii haddaad u la yidhaa maxay waddadan markaa u baahan tahay maanta, Waxay u baahan tahay kolley waa 50% waddada way samaysan tahay, 50% baa ka dhiman in la sameeyo. Sidoo kale dee anagu run ahaantii dhalinyar ahaan baanu sabaabulay inaanu bal waddadan wax ka qaban karno. Haddaan wax ka qaban kari weyna, inaanu bal bulshada aanu dee fariinta waddadan gaadhsiino, amba aanu wacyigelin bulshada ku dhex sameyno, qurba joog iyo dadka bulshada dee dalka gudihiisa joogaba. Isku dayo badan waan sameynay, ilaa hadda wax meel fiican bay wax noo marayaan.
Waxaanu mar kale fariin u diray Maxamed Salaan shacbweynaha Somaliland, xukuumadda, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale si gaara bulshada ka soo jeeda deegaanka degmada Oodweyne iyo guud ahaanba gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada kale dhankooda danaynaya jidkani noqdo mid taabagala, in dhankooda ay qayb ka noqdaan dadaalada hadda bilaabmay oo la rajaynayay inay noqdaan kuwii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha jidkan.
Dhowr jeer horena waanu dirnay, iminkana waanu diraynaa. Waxaan bulshada danaynaysa waddadan inay dhisanto, bulshada reer Somaliland dhammaantood iyo Soomaalida inta kaleba, waxaan u diraynaa in waddadani u baahan tahay in tacab badan la geliyo oo maal iyo xoog iyo maskax iyo dadaal badanba. Waxaan halkan markaa baaq kale uga diraynaa bulshada deegaankan inay ayagu sidooda isku abaabulaan, guda iyo dabadba ay fadhiga ka kacaan, oo maadaama meeshan waddada dhowr jeer hoosoo fashilantay, ama gacan dowladda ku fashilanto amba gacan bulsho kaloo gacanta ku haysa ku fashilanto, inay markani tahay bulshadii meeshan raasamaalka uu lahayd oo meesha deegaanka ahaan ka soo jeeday inay u kacaan ayagu oo gacantiis qabsadaan oo ay yidhaahdaan waa markeennii. Sidoo kale waynu ka wada warqabnaa in Somaliland deegaano badan waddooyin badan ka socdaan, qaar bulshooyin bulsha gacanta ku haysa iyo qaar dowlad gacanta ku haysa way socdaan. Tanna waa tiiboo kale la mid tahay, sida ay waddooyinka kale ee bulshada kale gacanta ugu hayso inay tana bulshadeeda gacanta ugu hayso iyaduna sidoo kale. Kole runtii waan aaminsanay dowladduna inay taageeri doonto markaas, laakiin waxaan xoogga saaranaa in bulshadu iyada marka hore ay waddada bilaabato.
Mar kale ayaan socdaalkayga sii wadanay. Waa salaad hore oo hadda unba waagu baryey, waxaana hadda ku soo baxnay mid ka mid ah jeesaska ka dhowaa dariiqaanu maraynay. Geela, adhiga dhammaantood waa kuwo xaraysan oo hadda ayuunba waagu baryey. Waxaana markiiba bilaabmay qabanqaabo ku aadan martisoorkayga. Lisida geela ayaa dhawaqoodu dhagahaygu maqlayeen.
Geelii haddaa la lisay, waxaan ku suganaa xeradii islaa geela oo loo lisay.
Anigii saaxiibadii kale ee socdaalkaygu welinayeyna waxaan halkan ku dhannay caano geel, anagoo siduu dhaqanku yahay isticmaalayna hadhow waa weelka geela lagu liso.
Baa safarka igu helinayo Hargeysa kasoo wada socdaalnay. Aadan, hadda maxaad gacanta ku haysaa?
Waxaan ku hayaa hadhuub, hadhuubka caanaha lagu liso dhaqankeena ahaa. Oo iminka waxaan maalnay geelii saaka subaxa hore.
Waqti nasasho oo fiican oo halkan aanu ku qaadanay kasakow, waxaan mararka qaarkood daashadaashood ku marnay dhulka cagaaran ee deegaankani caanka ku yahay. Beeraha ayaa qayb ka ahaa dhulka aan socdaalkayga ku soo marnay, kuwaasoo badankood ay ku wehelinayeen goobo kale oo dhankooda lagu dhaqo shinnida. La yaabna kuma ahayn anigii saaxiibada kale socdaalka nagu wehelinayay, maadaamuu deegaankani qayb ka yahay deegaanada xukuumaddu ku tiriso deegaanada ku fiican dhanka tacabka beeraha iyo xoolaha nool. Bulsho tiro badanna ay yihiin kuwa quuta islamarhaantana ku xidhan dalagga ka soo go'a deegaanada gobolka Daadmadheedh iyo xoolaha nool iyo manaafacaadkooda kale ee ku lamaan. Halkani waa buundada Seeto oo ka mid ah goobaha inta badan gaadiidku dhib kala kulmi jireen xilliyada ay isaga kala gudbayaan safarkooda u dhexeeya magaalooyinka Burco ilaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dhismo qurxoon ayaa halkan laga hirgeliyey. Maxamed Salaan ayaa mar kale iiga sheekeeyey maraaxilkii buundadan ay soo martay.
Caan bay ahayd oo taariikh badan bay leedahay, oo ilaa xilligii sayidka ayay jirtay, oo gabayo badan oo sayidku lahaa bay ku jirtay. Dad badanna way isugu gabiyeen. Waxay caan ku ahayd, waxay ahayd waa meel sida og tahay waa biyo mareen, oo iminka buundada la saaray. Waxay ahaan jirtay meel gawaadhida iyo geelaba xoolaha xataa qabsata.
Oo dhiiri noqota oo khatara, oo berigii xataa dagaaladii jabhaddii SNM-tina mar ay faqashtii meeshan ku jabisay, oo waxay ahayd meel taariikh gaara labay ahayd, oo laakiin hadda muddo iminka dhowr sano laga joogo ayaa la saaray buundadan, oo golada deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa mashruucan fuliyey.
Waxaan hadda soo gaadhnay deegaanka Ceelsame oo ay suuragal tahay in dadka qaarkood u yaqaanaan Ceel Xume. Waa deegaan caan ah oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, islamarkaana Oodweyne u jira masaafo ka badan dhowr iyo toban kilomitir. Dadka halkan ku dhaqan oo dareenhaan si weyn u danaynaya inay marun helaan dariiq laamiya ayaan dhankooda kula sheekaystay goobaha maqaaxiyaha ee inta badan ay isugu yimaadaan, waxaanay iga warameen sida ay u danaynayaan jidka.
Waxaan u dirayaa bacdama dhowr goor oo hore waddada laynagu guubaabiyey oo dad kale wax naga qaaday oo layna yidhi samee, waan idiin samaynaynaa, aanay waxba ka hirgelin. Waxaan ku baraarujinayaa gudahiyo dabadba dadkeenna shicibkaa, xil maysa saaraa innagu waddada aynu samaysanno, sababtoo ah cid inoo soo socotay cid wax inoo samaynaysaa toona ma jirto. Haddaynaan innagu wax noqon oo wax iska dhigin oo innagu aynaan kicin oo isbaraarujin oo waddada aynu samaysanno.
Wallaahi aad iyo aad bay baahi ugu qabaan waddadan. Halka marka marayso taayiradii baa wada madhay, dhagax baa saa u soo taagan, harakaawadeeda la dhigay ayaa dhagxantii soo wada baxday. Marka gabadhii intay iskaba daysay waddadii intay martay, waxay yaacayaan buskaa yaacayaan oo siigadu iyo boorku dadkii ku dilaya. Marka waxaan u baahannahay in waddadii wax laga qabto. Haddii kii inoo ballan qaadaya ama madaxweynaha Somaliland, waxaan ku codsanayna ballankii uu qaaday inuu fuliyo.
Aan ku guda jirnaa, bal aan dhalinyarada dhankooda jaleeco. Mid ka mid a dhalinyarada deegaankan ayaa hadda garabkayga midig fadhiya. Bal dadka uga waran baahida loo qabo helidda in jidkan la dhiso u dhexeeya Oodweyne, Hargeysa ilaa Burco.
Jidkan dhowr jeer baa lanoo dhagax dhigay dowladihii kala dambeeyey, ilaa tii Udub ilaa tii Kulmiye, intaba carakaabooyin baa lanoo dhigayey. Mar walba waxaa lana lahaa waxaanu idin dhisanaa waddo cusub, ilaa wakhtiganna imakana ma hayno. Waxaan ugu baaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, madaxweynaha Somaliland inuu si dhaqsaa u dhiso waddada Oodweyne iyo Burco.
Mid ka mid a darawaliinta muddo halkan isaga kala safrayey dhibta uu ku hayso waddadu ayaan weydiin doonaa badarka. Imise sanaad halkan maraysay?
Ilaa 7 sano waan marayay.
Bal ka warran dhib nooceed ku haysaa?
Maxaa waa dhibaato midhan, waa rafka Ilaahay weeyaan. Wallahi caqabado badan baa nagala kulmaa. Mar gawaarida iyadoona caadi u soconayn oo burbur iyo wixii ka soo baxa iyaga dib loo gelinayo, iyo de marka roobku da'ana aad arkayso u kala dhexaysaba muddo ya
kaa gelayaan.
Cidhiidhigaa gelayaan iyo caqabado badan baa nagala kulma. Wallahi way naga go'an tahay, muruq iyo maalba inaan ku darsanno way naga go'an tahay ya.
Dhalinyarada gobolka Daadmadheedh waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa in waddadan wax laga qabto, haddii ay maamuliinta iyo madaxda yihiin, annaguna aan wax loo tarno wixii aan dib tari karno, iyaguna ayna taraan, markaa si aan dhibaatada uga baxno.
Sodaalkaygan oo isugu jiray gurayn, garab carow iyo kalahad oo qaatay in ka badan 48 saacadood, waxaan gunaanadkii ku soo afmeernay halkan waa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo aan mar kale dib ugu soo laabanay. Bulsho tiro badan ayaa halkan ku dhaqan, qaarkood ayaan mar kale la sheekaystay, kuwaasoo dhankooda danaynaya dhismaha jidkan, waxaanay fariin u direen bulshada kale dhawaqoodu gaadhi karo.
Baahan yahay sidaynu ka warhayno waddadu ilaa 1960kii waa la deydeeyey. Iminkaad mooddaa inay ididiiladeedii soo ifafaalaheedu soo muuqdo. Adii ugu dambaysaan bixinayaa waxaa weeye, dhammaan shacabka gobolka Daadmadheedh waxaan ka codsanayaa debad iyo gudaba meel kastoy joogaanba inay muhiimad iyo wax ka qabad dhaba ku sameeyaan dhisidda waddada, dhaqaalaha ugu horreeyana ay bixiyaan, isu soo ururiyaan, soo abaabulaan si ay inoogu hirgasho. Hadday hayda tahay iyo hadday xukuumad tahay inay wax inooga qabtaan. Sidaasaan maanta gobolka Daadmadheedh dadweynaha degan kula talinayaa.
Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Daadmadheedh, siba gaar ahaan Oodweyne, in ay isku tashadaan. Muddo dheer mar haddii hadalkeedu soo noqnoqday oo ay cidi gacan siin weyday, in iyagu ay waddada u kacaan oo ay intii taagtooda qurbajoog iyo qolqoljoogba Ay u gurmadaan oo isu yimaadaan oo waddadaa wax ka qabtaan oo ay bilaabaan. Diinta dee waxay ka mid tahay sadaqadaha la bixiyo kuwa ugu fadliga badan leh ama ugu mudan ayay ka mid tahay waxa la gashado waddadu.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.